Derbi cagaweyn darkii loo dhigo waa wax doqonaho waa iska dumisaa. Saddexdaa nin oo idiin muuqata, saddexduba waa Hawiye. Mid wuxuu yidhi Al-Shabaab gadaa nugu soo kicisay. Midna wuxuu yidhi nin seedigeena oo Xamar noo yimid, waa Saacid Farax Garaadi. Midna wuxuu yidhi Mareexaan waa maafiyo. Saddexdaba maantay ushoodii ay lahaayeen oy waajibka u lahaayeen baan marsiinayaa. Barnaamijkan share gareeya cidda ay qusaysoy, cid kastoo aad tihiin oo barnaamijkan danaynayoy. Barnaamijkan maantay barnaamijka karbaashkaa la yidhaahdaa, barnaamijka dhakafaarkaa la yidhaahdaa, barnaamijka dhagawareenkaa la yidhahdaa. Dhagawareen baan maanta wadaa, dhagawareen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeed. Waa saddex qodob oo keliya waxaan maanta ka hadlaya. Wax badan badina maayo, bi'ina maayo. Waxaan u hormarayaa qodobka koowaad iska leh Holey. Holey wuxuu yidhi Mareexaan waa maafiyo. Holeyow, horta maafiya labaan u aqaanaa anugu, labo. Labadiina maanta gurigaagay taallaa. Midu waa mide mas-uuliyaddii dhammayd oo dalka ninka hanan waayey oo ummaddii ku simi waayey oo sharafteedii iyo wanaaggeedii iyo dawladnimadeedii jeebkaa gashadoo xaday, maafiya kaasaa la yidhaahdaa. Adayna ku agtaallaa. Mareexaan ma agtaalla, Daaroodna ma agtaalla. 9 milyan oo lacagoo Carab ka soo dhuntoo tuugaha ahayd iska daa wax kale, hantidii dadweynaha iska daaye oo hantidii dawladda iska daaye baa xitaa intii la cuni waayey mas-uuliyadda iyo sharafta iyo wanaagga Ilaahay Mareexaan ku dheehaan kaaga sheekaynaya baa 9-kii milyan Rooblabaahana iyo Xasan Sheekh Maxamed lagu wareejiyey barqadii, ayadoo cad. Saasaa waxaa loo caddaynayay inaysan maafiya ahayn ee adugu aad maafiya tahay oo reerkiinnu maafiya yahay. 9 milyan oo tuuga ah oo meel kale ka timid bay u cuntami weydo qof Daarooda barqadii, ayadoo ay rabaan 9-ka milyan iska daa dalka gudihiisa iyo dadka Soomaaliyeed hantidooda iska daayay, tii shisheeyaha ka timid baasaa lagugu wareejiyo, lagu yidhi waa tan, waa shisheeya ka timid, qabo. Tii dalkana waa tan, ummadda Soomaaliya hantideedii waa tane, qabo. Meel ku sheeg saaka. 9-kii milyan iska daaya, hantidii guud iyo dowladnimadii iyo dhaqaalihii ummadda, bangigii dhexoo laguu dhiibay, dowladdii laguu dhiibay, hantidii danta guud iyo tii gaar ahaaneeda shacabka Soomaaliyeed meel ku sheeg. Horta maafiya ninkaasaa la yidhahdaa, aday kusaldhiga. Tan kale, maafiyada labaad waxaa la yidhaahdaa nimaan meeluu ku abtirsado aan aqoon, qof Daarood ah oo weligaa iyo Allaha maaragtay xitaa asalkooda caadigaa meesha ka yimaada waa la yaqaan, waa dad British oo Qureesh oo la yidhahda ii sheeg ee Carab eh, ayagoo Carab isa siisiinayo, Carab raaraadinayo, sanka la raaraacayo. Maarta Urur Samaalaad samaysatay, Abigudhaa baad samaysatay, Abigudhaa Samaalo. Waxaa tiri Oromo Salaamaa, Oromo Samaalaa jirta. Waa adiga afkaaga wixii ka soo baxayay. Waxaa tiri Burkina Samaalaa jirta, Burkina Faso xitaa aad, Gaana Samaalaa jirta, Suudaan Samaalaa jirta, maxaa ku idhaahay taa ii sheeg, Burundi Samaalaa. In allaala iyo intii Afrikaan ahayd oo wax Soomaaliya saaka u galay aan la arag baad abtirsinya ku raasatayoo maafiya kalea la yidhahdo. Qofku meeluu ka abtirsada markuu waayo buu habba gebi ka dhacaayo. Waa maafiya suu meeluu ku hoydo iyo meeluu degan yahay iyo meeluu ku abtirsado midna male. Aday ku agtaalahay, xitaa afkaaga ka soo baxa. Urur Samaale ninkii Hargeysa u aadayey, Oromo Samaale ninkii u aadayey Etoobiya, Gaano Samaale ninkii u aadayey halkaa iyo Gaano, aday salka ku dhigtay. Maafiya marka kaasaa loo yaqaanaa. Haddaan hadalku iska dheh ausan ahayn nin hantidii ummadda Soomaaliyeed hanan waayey, tii shisheeyahoo loo dhiibo la rabay inay ku noqoto nambar berri ka maalin calashaa waxay ahayd tan annagu inaanaa hantida guud iyo tan gaar ahaaneed ee dalka Soomaaliya inaan ilaalin maogiyo inaanaan cunin, aanaan xadin. Tii shisheeyaha ka timid baa xitaa caddayn kuugu oho meel la dhiga. Rooblabaahana arkaysa waxa jaabka ku hay Xasan oo ka daran ayaxa baa intuu u yimid wixiiba marsaday, tii dalka iyo tii shisheeyaha ka timid iyo wax allaalay wixii. Caawa meel laguma sheego. Haddii la weydiiyo la yidhaha 9-kii milyan meey, lama hayo.
Tii dalka iyo dadka meeye? Tii guud, dantii guud meeda? Tadii gaar ahaaneed meeda? Midna caawa meel lagu sheego waa maafiyo. Aday ku soo dhigatay inaana maafiya ahayn, taasaa kuu caddaynaysa. Shisheeyana kuma abtirsado, abtirsiiyo been oo baadiya ma raadiyo, oo qof asala oo abadur oo dhalada aan ahay. Maafiya kalea la yidhaahdaayo, qofku hadduu shisheeyo ku abtirsado, meelu ku abtirsado asalkiisaa fariisin waayana, waa maafiya kale aday kuwa agtaallaayo habba meel laaclaacayay. Taas waa taas. Waa yahay. Fiqi Waraabaa ii soo haray. Fiqi Waraabe wuxuu yidhi ninkii nin baa heesay, geel ku heesay, derbi caga weyn oo wax doqonaho markii loo dhigo way iska dumisaa. Fiqi Waraabow, shalay waxaa hadlay oo clip sii daayey ninka la yidhaahda Saacid Faarax Garaad. Markuu hadlay, wuxuu ka hadlay waxay ahayd magaaladii Xamar ahayd kontarooladeedii baa dhufayso looga jiraa, intii kalena Al-Shabaab baa la wareego, wax amni ah ma leh. Xaqiiqdu ka hadlay, xaqiiqdu ka hadlay. Intaa markii la rabay baa waxaa la yidhi war nambar baa nugu dhacay, wiil Daarood baa nugu dhuftay, nacallaa idinku ooli waa la yidhaha Faarax Saacid Faarax Garaad. War maxaa samaynaa? Intaad ururteen oo shirteen baa adiga lagu soo saaray. Markii lagu soo saaray oo lagu yidhi hadal baad clip duubtay, markaasaa clipkaagii iyo hadalkaagii wuxuu noqday wiil seedigeeda oo meel nooga yimid, Xamar yimid, ayaa wuxuu nagu tilmaamay koontaroolada Muqdisho amni ka shisheeyaa inuusan jirin. Siyaasadda iyo marka laga hadlaayo diblomaasiga iyo mataqaan naqaanaa siyaasadda marka laisku garaacayo oo qofku waxqabadkiisa inuusan hanan karin laga hadlayo, maseedi bay leedahay, maseedi bay. Ilaahu hadalka anshaxiisa ha naga dhumin. Maxaan ku idhahay? Dowladnimadii iyo siyaasaddii hanan waaye, hadalka anshaxiisa hanan waaye. Reerka Hawiyaw meel ba'ay buu taagan yahay, meel ba'ay buu taagan yahay. Waa wasiir dhan oo wasiirka arrimaha dibadda, haddana waa kala jiraa. Waa wasiir dhan oo ee ah wuxuu ku magacaabaya wasiirka arrimaha dibadda. Ilaa hadday tahay magacu iska cun wuxuu hadday yihiin, laakiin dal iyo dad aysan ka dhisnayn, ilaa wuxuu waa magacuyaal, ilaa wax magacuyaalohow ma keentid wax macnaa, hadal fiican ma keentid, wanaag fiican iyo kordhin iyo dalka wax mataqaanaa horumarin oo wanaag u ah ilaa ma keentid. Shalay markii Saacid Farax Galaan hadlay oo hadal diblomaasiyadaysan oo siyaasadu ku dheehan tahay oo wax jira ah oo muuqda oo ka hadlay, bay intay shireen oo isku yimaadeen reerkii dhammaa oo Hawiyaha, bay waxay dheheen waa shiraynaa, yaa nambarka nagu dhacay oo maanta Saacid Faarax Garaad nagu dhuftay, yaa nooga jawaabi kara? Kaas yaanaa jawaabaya aniga saaliya jawaab siira wiil saadigeena. Ayagii baa xitaa isla yaabay oo carray, kala carray. Ninkii dhammaa wasiirka arrimaha dibadda oo shirka jaraa'id qabtay oo yidhi nin seedigeen gabadheenna xaal annagaa ku siinay, waxaan weligoodba waxa ay sameeyaanoo qashinka annagaa mayrna. Iyagu dee waa wax qashinka qashin waxaan ahay reerku kama koraane. Naadir raalli ahow, qodha hanoo qaban ninkaas dhihin qof baa warku ka soo baxa. Xilkaanuna maanta waa magacuyaalo, qofku ma reerkan ma qiimeeyaan xilka moogta. Ilaa adduunka Ilaahay haddaad tahay darbi cagaweyn darkii loo dhigo waa iska dumisaa. Haddii dowladnimadii aad dumiseen, Fiqi Waraabow, oo aad ku ciyaarteen oo waxa ay tahay ay la sheego la caddeeyey, ma waxaad ku marmarsiyoonaysaa hadalkaagii iyo codkaagii noqon niseedigeen si qaaf qofka qaaf loo agtaagareeyo oo diblomaasiyadaysan oo qofka siyaasadda uu kugu dhuftay oo nabarka aad la kici weydo? Xitaa haddii laba waxyaabood, qofku hadduu iska aamuso af culaacul yahayna inuu iska aamuso, haddii kale oo kollay hadal la yidhi intii shir jaraa'id la qabtay la soo istaago la daco qofka in lala xifaarto oo la iska dhiciyo, hadal hadal ugu dhikamaa la yidhaahdaa. Laakiin Rabbi wuxuu ka dhigay, Rabbi wuxuu kaga dhigay hadalkoodii inuu yidhaahdo nin seedigeena oo Xamar yimid oo la yidhaahdo Saacid Faarax Garaad. Walaa xawla walaa quwati. Markaas ayagii xitaa isla yaabay ban lama odhan karo waa hadlay, waa isku xaaray. Maqa jirta qof hebel intuu hadlay buu xaar iyo kaadi meeshii dhiga gogashii meeshii dhammayd Ee shirka jaraa'id Fiqi Waraabe ku hadlaayey xaar iyo kaadi kama duwaneen hadalkiisii. Ceebtaas iyo foolxumadaasna wareerku waxay u yihiin hiddiya dhaqan bay u tahay. Xilka ay qabanayaan, waxay u qabanayaan ama u hayaan ma yaqaanaan. Hadalka ay ka hadlahayaan wax macnaa ma kuu keeni karaa? Ma leh. Wasiirka arrimaha dibadda xitaa kelmaddan iskama lahayn, xitaa haddii ay rag ahaan lahayn siyaasadda wax ka yaqaanaan. Wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waxyaalahaas xitaa dhihin amnigii baa laga hadlay. Wasiirka amniga xitaa waa nin Mareexaana, waa nin reer diiniya, xitaa waa nin Daarooda. Xitaa hadday dhihi lahayn Fartaagoo arrimihii amnigaa laga hadla oo Faarax ninka la yidhaha Saacid Faarax Garaad dhimbilo nooga dhigo, nagu dharbaaxeeyo oo nagu karbaashay, war ka hadalna calaa kugu hadday dhaha hadduu xaaro iyo hadduu kaajaba laba ninoo Mareexaan ay ahaan lahaydoo waxba lagama soo qaadeen. Hadduu hadda dhihi lahaa nin saadigay Hawiye saadigooda baa intuu yimid saa ku yiri, hadduu dhihi lahaa xitaa wax ka soo qaad ma lahaateen. Laakiin nin dhan oo Hawiyaa oo nin dhan oo Daaro oo dabca inuu iska dhiciyo oo soo istaagay meel fogaaraha oo yidhi Hawiya la aataagareeyey amnigiisii iyo dawladdiisii inay meel cidlaa ku soo ururto, labada koontarooloo Muqdisho isugu timid, intii kalena la soo qabsaday. Nin baa ka hadlaye aan hadalno oo yidhi nin seedigeena wakaa taladii Hawiyo iyo caqligii Hawiye. Taasna Fiqi Waraabaan leeyahay. Midda saddexaad oo qodobka saddexaad, odagaan ayaa wuxuu yidhi Geday ka yimaadeen Al-Shabaab. Dhegayso, nin baa wuxuu qabay naag umulaha. Nin baa naag qabay, naag doqonuu qaba. Doqon markay dhasho xilliga ay 40 baxaysa ma aqoon. Naagta doqontaahu xilliga ay 40 baxdo ma aqoon, laakiin ninkaa shinsada xilligaa uu og yahay inay 40 baxdo yidhaha orod soo qubayso. Markaasay dhaha maxaa dhacay? Siyo waa 40 baxday, orod soo qubayso, waa kugu taagayaa ilaa hawshii waa bilaabanaysee. Say dhaha anigu shalaan dhalay, shalay shalay baan dhal. Meeshaasay qaylo ka bilowdaa, waa waraay, jaarkao dhan isugu yeertaa, jaarkoo dhan bay isugu yeertaa. Maxaa dhacay reerka markii lagu soo? Anigu shalaan u mulayo, waan 40 baxday baa ninkaygu ileeyahay. Haatan doqontii xilliga ay umulbaxaysa aan aqoon baa taha ilaa iyo maxaakiim, ilaa iyo maxaakiim, ilaa iyo Al-Itixaad ninka ay ka soo uskantay, hadday Al-Shabaab tahay, hadday maxaakiim tahay, hadday kala hebel hebel tahay, intaa oo firqaa ninka ay ka soo uskuntay waa adiga, mana taqaanid. Waxaa la mid tahay marka doqontii xilliga ay 40 baxaysa aan aqoonin, ninkeedu markuu weydiiyo yidhaahdo waa 40 baxdayn qaylinaysay. Xilliga adugu aad waxaan geeskeensatayba maba taqaanid. Qof un Daarood ah, qof un Daaroodaa fiirinaysaa. Waxaa qabtaa wax allah waxaa isku samaysaan iyo waxaa isu geysataan iyo waxaa adinku iska bi'isaan. Dowladnimadii waa bi'iseen, nabaddii waa bi'iseen, sharaftii iyo wanaaggii iyo cisadii iyo isku hayntii waa bi'iseen. Intiiba markaa bi'iseen baa haddana waxaa leeyihin Daarood baa saa noo galay. Abtirsiyo beena sheegate, Isaaqaad ku abtirsataa. Hadda Isaaq baad haysataa, waxaad ku haysaa adinkaa noo keenay, adinkaa noo keenay. Isaaq yuu yahay? Yuu yahay Isaaq? Soo rarkaa u urursa baa lagu abtirsanayseen, soo maaha? Ina Xaashi Cayrow, Aadan Xaashi Cayrow yuu ahaa? Lambar 1 kay ka bilaabatay oo Dhuusamareeb lagu duqeeyey yuu ahaa? Ma nin Daarood u ahaa mise Mareexaan buu ahaa? Ma Mareexaan buu ahaa mise Daarood buu ahaa? Umul marka umushii doqonta ahayd oo waxaa tahay xilliga ay 40 baxaysa aqoonin, laakiin anaa ku aqaana xilliga 40 baxayso waa xilligaa anugu jaraha qabto. Dowladdii maamuli weyday, xitaa ururdiimeedkii maamuli weyday, qaab wax loogu maamulay, qaab wax loo dhisay ma taqaanid, meelay wax kaa jiraan ma taqaanid. Anaa marka xilligaan jarahaan qabanayo, waaga hore anaa jaraha kuu hayey. Haatanna markii aan dabcay inaan ku raahdo bal wax un dad ah iska dhig oo wax inay qabsan karaan oo dad yihiin oo noolaan karaan, Ilaahay ka sokow, bal daah waad ka sii darteenoo waxba waad qaban weydeen. Middaa adinku isku samaysaan ma taqaanaan, middaa ummadda kale ku samaysaanna ma taqaanaan. Waa doqontii intay umushay xilliga ay 40 baxaysa garan weyday, markii ninku weydiiyey waa 40 baxday inay qaylinaysay. Sababta qayladaasa ku jiraysaa. Waxaan rabaa marka Daarood hadda waa idin nac. Awal Daarood baa saa idiin hayey oo laa waa un dad Soomaali ah.
Soomaaliya yaa la kala jari, yaa la kala waxayn. Hadda Ilaahayna horu idin nacay Hawiyow, Daaroodna hadduu idin naca, hadduu idin naca. Haddiise Ilaahay idmo, waxaan rabaa jarihii inaa idinku soo cesho, beerihii laydinku falo, gaari waaweega furtada ku xirataan. Shaqo aynaan lahayn oo aynaan shuqul ku lahayn baa gacanta la gashay. Inaad marka kala garan weydaan xilliga aad dhashaan iyo xilliga aad 40 baxdaan, de waa imaanaysaa, waa sax, waa imaanaysaa. Waayo qofku shaqaa uusan lahayn hadduu yidhaha faruhu la gelayaa, indhuhu faraha ka gelgashaa, indhuhu faraha ka gela maba yaqaande. De wixiina aqoon baa faraha la gashay. Dowladiinna aqoon si loo wado iyo si loo maamulo iyo si loo hadlo ma taqaanaa, oo si dowlad loo maamulo ma taqaanaa, oo si hantida guud loo ilaasho ma taqaanaa. Hantidii waad ilaalin weydana waa dhacday, dowladdii waa ilaalin weyda, waa burburiseen. Hadalkii ma taqaanaana waa idinka hallaabay Hawiyow, hadalkii xitaa waa idinka hallaabay. Umul aan aqoonin goorta ay umul baxaysaad ku soo ururteen, aan aqoonin saadigaan bay ku soo ururta, maafiyay ku soo ururta, Al-Shabaab gadow nooga yimid bay ku soo ururta. Intaas bay inkaga soo ururta, inkaga harta. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeeda kale inaan gaarsiiyo. Anugu reerkan markii hore waa nacay, jarahan u sii daayey. Waxay ku dhaceen meeshii shaqadoodu ahayd ayay haatan u baahdeen. Oo maxay ahayd shaqadoodu? Waa in beeraha lagu falo, waa inay masagada shiidaan, waa inay xoolaha raacaan, waa inay mataqaanaa wax magaala aysan cag saarin. Dowladnimo iska daaya, xitaa hal magaalo wax la yidhaahdo oo international oo magaalo ah inaysan cag saarin. Ibaanna qaar la askareeyo oo ciidanka ku jiraan oo difaaca xoogga dalka Soomaaliya la geeyo, weliba lagu ilaasho si aysan cadowga ugu gelin. La waxaan caqli malo, waa iska dhacdhacayaane. Iyo inta shacabkaa oo islaamaha cawska sameeya, beeraha fala, masagada soo aruursha, shiida, soo qaada, dameer weeweega futada ku xirta. Intaa shaqadooda horta intaasay ahayd. Intii baan rabaa hadda gacanta inaan gasho mas-uuliyaddii dalka oo anugu aan faraha ka qaaday oo aan ku sii daayey dadkaas wax magaradka ah. Haatan waa ii bannaan tahay kaalintaasu, gacantaan ku dhigayaa insha Allah, anoo Daarood ah. Ummadda Soomaaliyeedna anaa ugu adeegi doona, ayagana anaa ugu adeegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.